بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين أينما كنتم وكيفما كنتم الذين يتحدثون اللغة الصومالية، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، Kusoo dhawaada dhammaan daawadayaasha afka Soomaaliga ku hadla. Sidaan ogsooneyn, casharkiina halkiibuu naga sii soconayaa oo ah silsiladeena lugat alcarabiya waan ku jirnay koorskii u gaarka ahaa oo ahaa alcarabiyatu min asifr, addarsu athani. Su-aasha dars, su-aalu dars saabiq wuxuu ahaa su-aashiisa: waan awoodaa inaan ku hadlo carabiga? Yani su-aashaas jawaabteeda talow maxay tahay? Jawaabteedu waxay tahay: أنا قادر على تحدث العربية. أنا قادر على تحدث العربية. أنا قادر على تحدث العربية. Waan awoodaa inaan ku hadlo carabiga. Ficilka ku xiga maanta aan qaadanayno, sidaan ogsoonahay, tafhamu. Tafhamu, tafhamu, waad fahmaysaa. Bal isku day ficilkan isagaa inaan tarkiibino sidaan hore usoo qaadanay iyo qaabkii jumladaha aan u tarkiibin jirnay. Miyaad fahmaysaa luqadda carabiga? Isku day wanaagsan. Saxiix. Hadduu isku daygaga sidaan yahay, waa sax weeye. Jawaabtu waxa weeye: hal tafhamu allugata alcarabiyata? Hal tafhamu allugata alcarabiyata? Hal tafhamu allugata alcarabiyata? Miyaad fahmaysaa luqadda carabiga? Waxaan kaloo maanta haynaa labadan eray amba isimkan isaga ah, shay-un aw shay-un ma, waa wax un weeye amba wax. Waayahay, waxaad kaloo meesha ku haysanaa maanta ficilka anooga cusub waxa weeye turiidu, oo ah waad doonaysaa. Turiidu, turiidu, waad doonaysaa. Waayahay, ma waxbaad doonaysaa? Markaan doonaya inaan qofka bini aan la hadlayo inaan usoo bandhigo inuu wax u baahan yahay, ma waxbaad u baahan tahay amba ma waxbaad doonaysaa? Ma waxbaad doonaysaa? Bal isku daya inaad ka dhisto jumladan iyada ah ficilkan isagaa turiidu. Isku day wanaagsan. Hal baad ka horeysiinaysaa: hal turiidu shay-an? Ma waxbaad doonaysaa? Hal turiidu shay-an? Hal turiidu shay-an? Turiidu mar labaad. Su-aasha markii hore waxay ahayd soo bandhig bay ahayd, hadda laakiin waxa weeyaan bal jumlad ka samee oo ay tahay maxaad doonaysaa. Ma waxbaad doonaysaa oo soo bandhig bay ahayd. Tii horaana sii dabacsan xagga ludfiga iyo dabacsanaanta, tan iyada way ka yar adag tahay, inkastoo iyadaba su-aal ahaan aad ku weydiin karto maxaad doonaysaa. Isku day wanaagsan. Aad bay u fudud tahay. Maadaa baad ka horreysinaysaa: maada turiidu? Maada turiidu? Maada turiidu? Maada turiidu? Maada turiidu? Maxaad doonaysaa? Taxtaaju, taxtaaju, ficilkan isagaa waxa weeyaan ma u baahan tahay amba qofku wuxuu u baahan yahay. Maxaad u baahan tahay? Bal isku day wanaagsan adoo ficilkan adeegsanaya. Maada taxtaaju? Maada taxtaaju? Maada taxtaaju? Maxaad u baahan tahay weeye. Oo markii hore waxay kaga duwaneed turiidu waa waxaad u doonayso ood ka maarmi karto, laakiin taxtaaju waa waxaad u baahan tahay oodan ka maarmi karin. Maalun aw nuquudun, labadaas isim hal micnay qaadanayaan oo ah waa lacagta amba beesada. Maalun aw nuquudun. Waxaan kaloo maanta haysanaa bacd, bacda, bacda macnaheedu yahay in, in waa yahay bacda iyo intii hore adoo isku darsanaya in lacag ah. Markaan doonaya inaan iska sameeyo, bal isku day wanaagsan.
Bacd almaali, bacd almaali, bacd almaali waa in lacaga. Haye, adoo bacdo haysana, in lacag ah ayaan doonayaa. Isku day wanaagsan. Sidan hadduu yahay waa sax, aad baa u dadaashay. Ana uriidu bacd almaali, ana uriidu bacd almaali, ana uriidu bacd almaali, in lacagaha ayaan doonayaa. Taxtaaju horaan usoo qaadanay, in lacag ah ayaan u baahanahay. Tii hore waan u doonayaa baahay, laakiin tan waan u baahanahay oo kama maarmi karayo. Isku day wanaagsan. Saxiix. Ana axtaaju bacd almaali, ana axtaaju bacd almaali, ana axtaaju bacd almaali. Yugaadiru, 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 tegayaa amba tago, waa qof tegaya wey, waa ficilka asagaa. Waayo, hadoo ficilkan haysto, bal isku day inaad jumlad samayso oo ay tahay macnaheedu inaan tago ayaan doonayaa. Isku day wanaagsan. Saxiix. Ana uriidu an ugaadira, ana uriidu an ugaadira, ana uriidu an ugaadira. Ficilka kale ku xiga aan maanta qaadanayno, acrifu, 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 garto amba garanayaa, macnahaasu qaadanaya. Waayahay, jumlad baan isku dayna inaan ka sameyno oo macnaheedu jumladaasu yahay waxaan doonayaa inaan garto. Isku day wanaagsan. Sidan hadduu yahay aad iyo aad baa u dadaashay. Ana uriidu an acrifa, ana uriidu an acrifa, ana uriidu an acrifa, waxaan doonayaa inaan garto. Limaada, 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 macnaheedu yahay maxaan amba waayo. Maxaan u garan waayey? Bal isku day inaad jumlad ka samayso jumladaasu ay macnaheedu tahay maxaan u garan waayey. Garowshiyahana waan soo qaadanay ficilka ku tusinayay. Isku day wanaagsan. Limaada lam acrif, limaada lam acrif, limaada lam acrif, maxaan u garan waayey. Tabqaa, tabqaa, macnaheedu ficilkaasuu yahay joogto amba joogaysaa. Waa yahay, ficilkan adigoo haysta, bal isku dayna inaan jumlad ka sameyo jumladaasu macnaheedu yahay inaad joogto ayaan doonayaa, inaad joogto ayaan doonayaa. Isku day wanaagsan. Saxiix. Ana uriidu an tabqaa, ana uriidu an tabqaa, ana uriidu an tabqaa, inaad joogto ayaan doonayaa. Ficilka kalean maanta haysano waxa weeye aan baranaynaa yucjibu, yucjibu, ka heshay amba uu cajab geliyey. Soomaaliga waxaas uu ka helay amba uu ka heshay. Waayahay, ficilkan isagaa adigoo haysta waxaan isku daynaa jumlad inaan ka sameyno jumladaas macnaheedu uu yahay miyaad ka heshay waxan. Isku day wanaagsan. Saxiix. Hal yucjibuka haadaa, hal yucjibuka haadaa, hal yucjibuka haadaa, miyaad ka heshay waxan. Lawnun, isimka kalean qaadanayna maanta lawnun waa isim.
Lawnun waa midabka weeye. Isimkan adigoo haysto, waxaan isku daynaa in jumlad ka sameyno. Jumladaasu macnaheedu yahay: miyaad ka heshay midabkan? Ka heliddana waan soo qaadanay ficilkii ina tusinayay. Isku day wanaagsan. Saxiix. Hal yucjibuka hada allownu? Hal yucjibuka hada allownu? Hal yucjibuka hada allownu? Miyaad ka heshay midabkan? Mar labaad waxaan haysanaa isimka lownun oo aan ka samayn doono, haddii Alla yidhaahdo, jumladdan iyada macnaheedu uu yahay kama helo midabkan. Markii hore miyaad ka heshay bay ahayd, su-aal bay ahayd la weydiinayo, shaksi kale aad weydiinayso. Iminka laakiin adiga ayaa naftaada ka hadlaya. Macnaheedu waxa weeye, isku day wanaagsan, isku day. Saxiix. Laa yucjibunii hada allownu. Laa yucjibunii hada allownu. Laa yucjibunii hada allownu. Kama helo midabkan. Isku dayga labaad maanta qaadanayno waxa weeye: isagu midabkan wuu ka helaa. Qof baad ka hadlaysaa. Isku day wanaagsan. Saxiix. Huwa yucjibuhu hada allownu. Huwa yucjibuhu hada allownu. Huwa yucjibuhu hada allownu. Isagu midabkan wuu ka helaa. Yuxibu, yuxibu ficilkaasuu jecel yahay weeye, waa ficil weeye. Waayo, adoo ficilkan haysto, isku day jumladda inaan ka dhisto aada samayso: miyaad jeceshahay midabkan? Isku day wanaagsan. Hal tuxibu hada allownu? Hal tuxibu hada allown? Hal tuxibu hada allown? Miyaad jeceshahay midabkan? Lawnun. Mar labaad waxaad ka dhisaysaa jumladdan iyadaa macnaheedu yahay isagu ma jecla midabkan. Huwa laa yuxibu hada allowna. Huwa laa yuxibu hada allowna. Huwa laa yuxibu hada allowna. Isagu ma jecla midabkan. Maanta sidaan ogsoonnahay, waxaan faa'iidaysanoo barannay afcaashan ay ka mid tahay intooda badan: tafhamu, turiidu, taxtaaju, yugaadiru, acrifu, limaada, tabqaa, yucjibu. Lownu waa isim, yuxibuna waa ficil. Marka afcaashan intaasaan ka barannay maanta, faa'iidaysanay. Lownun oo isim ah baa ku jiro. Idan su'aalu hadihi alxalaqa alyowm sayakunu in sha Allahu tacaala: Muxamed safarka ayuu jecel yahay. Isku day wanaagsan. Xalaqadan iyo xalaqada cashirka noo xigi doono, anigoo Ustaad Cabdiraxmaana, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan isku ognahay amaano Alla. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.